Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo idiin soo gaarayo maqalbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhawaada. Subax dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhawaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shir looga hadlayay furitaanka waddooyinka go'doonsan ee gobolka Bakool ee Shabaab ay gudoomiyeen oo ka dhacay magaalada Xudur. Taliska ciidamada Afrika ee Mareykanka oo xaqiijiyeen gebi ahaanba ciidamadoodu ay ka baxeen Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo amartay in tallaabo laga qaado dadka diidan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan hogaamiyihii mucaaradka Ruushka ee la sumeeyey oo la xiray.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta xaqiijinta amniga waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay dib u furidda waddooyinka go'doonsan ee Al-Shabaab ay guddoomiyeen gobolka Bakool. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Aadan Cabdinaasir Maxamed, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda Aadan Maxamed Nuur, iyo sidoo kale taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan Ciirow. Madaxweynaha Laftagareen ayaa ka dalbaday saraakiisha ciidanka inay markaasi la yimaadaan qorshe wax looga qabanayo go'doominta gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmo ka hor gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sheegay inuu maalmahan kusii sugnaa doono magaaladaasi tan iyo inta markaasi ay wax iska bedelayaan xaaladda magaalada, maadaama xaalad nololeed oo aada u adag ay ka jirto halkaasi. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxa ay xaqiijiyeen in gebi ahaanba ciidamadooda ay kala baxeen gudaha Soomaaliya. Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxa ay xaqiijiyeen in la dhammaystiray bixitaanka ciidamada militariga ah Mareykanka ee dalka Soomaaliya joogo.
Afhayeenka ah Africom, gaashaanla sare Christopher Karnas, ayaa waxa uu sheegay in howshaasi la dhammaystiray 2 maalmood uun ka hor waqtigii kama dambaysta ahaa ee u qabteen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in ciidamadiisa uu kasoo saaro gudaha dalka Soomaaliya oo ku beegan 15-ka Janaayo. Master Karnas ayaa waxa uu sheegay in tiro aada u kooban oo ciidamada Maraykanka hadda ay ku hareen dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in sababa dhinaca howlgallada ka socda dalka Soomaaliya darteed aysan xilligani sheegin in wadamada la geynayo ciidamada laga qaadayo Soomaaliya aanan la faahfaahinin. Waxa uu sheegay gaashaanla sare Master Karnas in haatan howlgalladu ay galeen wejigii xigay oo ah in ay wada shaqeeyaan xilligan ciidamada Soomaalida iyo kuwa Maraykanka si loo cadaadiyo dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab. Tirada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa hadda waxaa lagu sheegay inay u dhexeysay 650 askari ilaa iyo 800 oo askari, kuwaasi oo Soomaaliya u joogay inay tababaro siiyaan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay caawiyaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab ee jooga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dalbaday in ciidamada dalka Maraykanka laga soo saaro gudaha dalka Soomaaliya horaanta bishan December ama bishii December ee ina dhaaftay. Saraakiisha Soomaalida ayaa waxa ay muujiyeen go-aanka gaarista ama siday u saluugsan yihiin in ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom laga saaro xilligan gudaha dalka Soomaaliya.
Aadsan Sariif Suuriya Xanshi. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay howlgallo ka bilaabi doonaan deegaano ka mid ah maamulkaasi. Cabdi Axmed Xuseen ayaa ka warramay warbixinta warkana.
Wasiirka amniga gudaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Hobyo ayaa kormeeray difaacyada hore ee ciidamada amniga Galmudug ay ku jiraan ee aagga deegaanada Bacadweyn iyo sidoo kale Camaran. Ciidamada qalabka sida ee isugu jira qaybta 21aad iyo sidoo kale nabad sugidda, kuwa daraawiishta Galmudug oo isgarabsanaya oo gaashanaya ama kaashanaya dadka deegaanadaas kasoo jeeda ayaa waxa ay dagaal culus la galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maamulka Galmudug oo kaashanaya shacabka, dadka shacabka ay u diyaar garoobeen in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga joogaan gobolka Mudug. Waxa uu mahad celiyey shacabka gobolka Mudug oo sheegay in ay u dhabar adeegeen inay iska difaacaan Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan shacabka deegaanada Bacadweyn iyo sidoo kale Camaaran ee gobolka Mudug. Waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada amniga Galmudug oo garab ah ka helaya maleeshiyada deegaanka kasoo jeeda iyo Al-Shabaab oo deegaanadaas inta badan weeraray, iyagoo muujinaya in ay garab taagan yihiin halganka kooxaha, sida uu hadalka u dhigay wasiirka amniga maamulka Jubbaland, in ay ka saari doonaan deegaanada maamulkaasi Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin.
Aada u mahadsan yahay waryahayga Cabdi Axmed Xuseen oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Maamulka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen amaba ay amartay in tallaabo laga qaado dadka diidana lacagta shilinka Soomaaliga isticmaalkeeda. Shariif Suuriya Xaansha ayaa mar kale warbixintan ka waramaya.
Maamulka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay bilaabeen qorshe lagu socodsiinayo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo waayihii dambe laga diiday deegaanada badan oo ka tirsan maamulka Puntland. Duqa degmada Garowe Axmed Saciid Muuse ayaa waxa uu sheegay iyadoo laga duulayo go-aankii xukuumadda dhammaan ganacsatada iyo shacabka in la farayo inay socodsiiyaan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Waxa uuna sheegay in marnaba aanan la aqbalayn in ganacsatadu ay diidaan lacagta shilinka Soomaaliga, iyada oo maamulka ay u sheegeen in cashuurta dadka ay uga qaadaan lacagta shilinka Soomaaliga. Waxa uuna ku hanjabay cid kasta oo ka dhaga adeegta in ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay dhacdo inay dadku ku dhiiradaan inay diidaan lacagta shilinka Soomaaliga. Ugu dambeyn, duqa Garowe ayaa waxa uu amray hay-adaha ammaanka inay tallaabo ka qaadaan dadka diidaya isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, waxa uuna shacabka ka dalbaday in ay laamaha ammaanka kusoo wargeliyaan haddii ay kala kulmaan caqabada isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Bilihii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool degma deegaanada maamulka Puntland waxaa haystay caqabado ahaa in la diiday lacagta ama isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, taa oo sababtay sicir barar ka dilaaco deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, xaruntooda dhexe ee magaalada Beledweyne. Bal iminkan akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno, Alexei Navalny oo ah nin si weyn markaasi u dhaliila aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa la sheegay in la xiray kadib markii diyaarad siday ay kasoo cagdhigatay garoon ku yaala magaalada Moscow, 5 bilood oo markaasi kadib markii uu ka badbaaday sumeyn loo adeegsaday sunta waxyeeleysa neerfooyinka. Navalny oo 44 jir ah ayaa la arkay isagoo ay booliisku usii kaxaynayaan goobta lagu baaro baasaboorada ee garoonkaasi. Dad badan oo markaasi ayaa horay waxa ay isugu soo baxeen garoonka oo markaasi kasoo degaya magaalada Moscow si ay ugu u salaamaan, balse diyaaraddii siday ayaa waxaa loo wareejiyey garoon kale. Dadka ugu ololeeya arrimaha bulshada ayaa waxa ay sheegeen in markaasi iskudaygii dil ee uu ka badbaaday Alexei Navalny ay ka dambeysay xukuumadda Ruushka, waa xukuumadda Ruushka ee hogaamiyaha ka yahay Vladimir Putin. Ugu dambeyntiina, dagaal u dhexeeya qowmiyadaha qaar ee dega Suudaan ayaa ka dhacay gobolka galbeedka ee Daarfuur, waxaana ku dhintay 48 qof, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Suudaan. Dagaalka oo ka dhacay caasimadda gobolka ee Aljenina ayaa bilowday kadib markii qof ka tirsan dadka deegaanka loo tuuri la geliyey. Waxaa gobolka lagu soo rogay bandow. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Suudaan Cabdalla Xamdook ayaana wafdi u diray gobolka si ay baaritaan ugu soo sameeyaan dagaalada dhacay. Dagaallo ayaa ka bilowday gobolka Darfuur sanadkii 2003-dii, waxaana markaasi ka qaxay dagaalada malaayiin qof, inkastoo markaasi ay socdaan dadaalo nabadeed oo markaasi weli waxaa halkaasi ka taagan xiisad xoogan oo u dhexeysa qowmiyadaha halkaasi degan. Wararkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Tan inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaynu leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Kusoo dhowaada barnaamijka wacyigelinta carruurta Hirshabeelle.
Iyadoo qayb ka ah jawaabta ballaaran ee COVID-19, xuquuqda ilmo kasta uu u leeyahay in la ilaaliyo xitaa xilliga caabuqa korona uu jiro, dhammaanteen aan u istaagno si aan xadgudubka carruurta uga hortagno.
Digniinta COVID-19. Inta lagu guda jira xaaladda COVID-19, geerida ama jirada waalidka ama daryeelaha ayaa yaray doonta ilaalinta.